Salaamaya, waana kuu imaanayaa kulankayga labaad anoo wax badan ka og iyo maxkamadda iyo meelay maray taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan isku filanaya, haddaan isku filayn inaan usoo bandhigi doono. Si kastana waa inay ila socdaan. Arrinkeenu wuu fogaaday, maxkamadan aadnay iyo sharciyaan wada aadnay. Wuxuuna iigu gootiyey inuu looyaro qualified haysto, inuu dhaqaalo badan haysto, inuu dembiyo been abuura ii samayn karo. Meeshaana waa wadan sharci leh, dadka la isuma samayn karo been abuur. Waxa uu oo hadda aniga warqadaha la ii soo diro ii yimid, qaybna aan ka jawaabay, waa warqado badan oo been abuur ah. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo harassmentiga, bullyingka social mediaha isagoo journalista been ah sheeganayo isku dhiibay inay kusii socoto maaha. Qof walbana waa inuu dhiiradaa. Aniga inaan dhiiradoon ilaa maxkamad tagana amnigayga ku jiray, amniga caruurtayda, because dad badan buu igu adeejiyey, dad badanba taleefanaa layga wacaa, warqadaa la iisoo diraa, qaab argagixisaa la iila dhaqmay, waxaadnaan ogeyn oo badan oon dhacayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsan.
Waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Waxay socotaba maanta Ubax Guray iyo Daahir Cali Sow ayaa maxkamadda saaran. Ubax Guray oo si deg dega u dacweysay Daahir Cali Sow, maxkamadana ku ogtay, isaguna maxkamada ku ogay, sheegtayna inuu isaguna maxkamada hoosta ka wado, dadkana iskaga dhigay inaan dacweyneyn, iyaduna ay toos u dacweysay, dadkana la wadaagi doonto waxyaabihii uu sameeyey, maadaama ay xogogaal ay ka tahay Daahir Cali Sow, ayna isku dhawaayeen, wada shaqeyna ka dhexaysay. Haddaba halkay isla gaadhi doontaa maxkamadoodu? Waa tan iyadoo ka waramaysa qaabkay u dacweysay.
Social media, si gaar ah TikToka. Marka aniga dadkaasaan kamid ahay. Hadda looyarkii iyo howlahayga waa ay ii socdaan, waa qabsaday hadda ama okay. Hadday arrinku igu sii dheeraadon lacag usii baahdo iyo ballamaha iyo maxkamadaha iyo waxa dhanna, waa inii imaanaya, waa inii soo bandhigi doonaa. Dadka dhan oo dadka ugu caansan TikToka waa kala socon doonaa. Waana rabaa ummaddu si kastaba inay igu taageeraan, hadday views tahay, taageero tahay, wax walba, because meel dheeraan isla aadnay, ilaa maxkamaduna kala reebtana ma kala hari doono.
Arrintan aad ku dhiiratay waa arrin dad badan ay ka cabsadeen, dad badanna xorayn doontaa, gabdho badan xorayn doontaa. Markaan waxaan ku leeyahay guulayso, hore ugu soco.
Saas waaye abo, waan ku aniga si hoose igu socda. Marka waxaasna waxaa iga istaaji kara waa maxkamadda iyo sharciga wadankayga aan ka imid iyo midka aan ku noolahay. Arrinkeenuna halkaasoo maraa. Marka inaad la socotaan oo Soomaalidu ila socoto. Hadalka labaad oon ka hadli doona arrinkaana qolkaagaan ka shaaci doona haddii Ilaaha yiraa.
Haddii lahaydma waa ku salaamaya.
Waana ku Salaamaya.
Wax guulaysana.
Haye walaal. Haye abo.
Walaasha. Beesha Ceyrna waxaan leeyahay gabadha aad u garab istaaga. Arrinta ay Ubax Guray noo caddaysay, Sahre iyo Daahir Cali Sow ma kala tegin, inay isqabaan bay noo caddaysay.
Gaalada iska dacweysiin miyaad maraysiin oo lacaga laysku adeegsado oo ay maanta Ubax Guray qol nin Dhulbahanta ou leeyahay ay ka calaacasho oo ree baalka ree baalka Jaamac Siyaada oo la yidhaha Mii Cabdi ay tirahdaa maanta waxaan u baahanahay lacag ma haystii in laysoo garab istaago. Markaan Soomaali inii baahdo isoo garab istaaga, maxkamadaa laygu furay, maxkamadda lacaga iga rabtaa. Bal heerka la marayo maanta fiirsha, bar heelka la marayo. War dhaqanka maanta Habargidir ma noocaasuu noqdo? Marka magaca Habargidir waa la wasay, magaca Habargidir sharaftiisii waa la dilay, qaybo dambe oo magaca Habargidir uu leeyahana male. Nacalaa aabihiis ku yaala magaca Habargidir aabihi wasaha ayaa asagoo dhan la wasay maraya. Magaca Habargidir, magaca Habargidir aabihi wasaha ha la wasabaniyo. Magaca laysku cafinayo maala, tolnimo layskuma cafinayo, ilma adeernimo layskuma cafinayo, walaalnimo layskuma cafinayo. Muxuu galaa marka magaca Habargidir? Magaca Habargidir maanta bal wuxuu galay ii sheega. Qolka sheergareeya, 500 aa igu daawanaysiine, 33 qofaa sheergareyso. Qolka ha la ii sheergareeyo, ha la gaarsiiyo qof kastoo Habargidira, ha la gaarsiiyo qof kastoo Hawiyaa, qof kastoo Hiraaba ha la gaarsiiyo. Kuwaan xunka Abgaala ah iyo Murusadaha iyo Dudublaha iyo Shiiqaasha kala dhex gala male dadkan miya? Wax kala gal dhex galaya male miya dadkan? Waxaan wax kala dhex galaya male miya ilma adeerayaal? Maxkamadihii adduunka faylalaa la wataa, warqada faylalaa la wataa. Saasaa laleeyahay maanta maxkamadihii adduunka warqadaha saasaa loo wataa maanta, warqadaha la wada wataa kurtood. Maxkamadihii adduunka la iska dacweeyey. Dhaqanka noocaasa marka xaggeen aadnaa marka? Bal magaca xunka Habargidir wuxuu qiimo leeyahay ii sheega maanta, haddiiba gaaladii la isku dacweynayo saasaa la leeyahay. Magaciyaasas warqadaa la wada wataa, kurtood warqaday wataa, warqadaa la wada wataa.
Rukub dheh ayay leeyihin kurtooda iyaga dhan. Bal Ilaah baan ugu dhaasha, dhaqankaan ka warrama. War gabadhaan iyo wiilkaan maa kala dhex gashiin? War gabadhaan Ubax Guraya, Daahir Calasow maa kala dhex gashiin? Maad ka hadashiin? Nacalaa aabbihii ku yaala, diyaarado iyo mootooyin iyo libaaxyaa gaadaysiine, maa kala dhex gashiin gabadhaan iyo wiilkaan? Gabadhaan iyo wiilkaan maa la kala dhex galo? Waxaan Habargidiroo kurtumada ah oo TikTok ka tuugsada kalabeenta ah may arrintaa kala dhex galaan? Nacalaa waalidkood ku yaala, kuwan xunkaa Habargidiroo caloolaha waaweyn oo wada ilkaha dhacsan oo wada kalabeenta ah may arrintaa dhex galaan? May gabadhaan iyo wiilkan ka hadlaan arrintooda, yidhahdaan ilmaadeer arrintaas baa dhacday? May gabadhaan iyo wiilkan arrintooda dhex galaan? Muruusadaan xunkaa oo Karinle kibir jabsha la leeyahay xaggay ka baxeen? War Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Maxkamadihii gaalada la isku dacweeyey, meesha la maraya ma ogidin, waxaa inaga qarsoona inii sheegayaa. Maxkamadihii adduunkaa la isku dacweeyey. Daahir Calasow iyo Ubax Guray maxkamada isla koreen. Adduunku waxba ma ogidin. Maxkamadihii adduunkaa la isku furay. Dhaqankii Habargidir dhaqankaasuu marayaa. Marka magacii Habargidir saasuu maanta maraya. Waa la xumeeyey magacii Habargidir. Magacii Habargidir maanta wuxuu noqday faktaa buu noqday. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Bal labadaa ninoo gabadhaan iyo wiilkan walaalaha wax kala dhex galaya male. Habargidir wax kala dhex galaya male. Jawhar inaa u guuro wey, dhul Abgaal inaa iska dego wey. Magaca Habargidir oo dambe haddaa iga maqashiin, ay dhala igu wacaan kur. Magaca Habargidir dambe haddaa iga maqashiin, maanta laga bilaabo Abgaalaan rabaa inaa u goosto ama Majeerteen inaa u goostaan rabaa. Maanta laga bilaabo ama Abgaal ama Majeerteen u goosanaya. Wax dambo iyo hara malahan. Waxay kala celinayaan male. Maxkamadaha la isku furay, buuqii adduunkaa socda. Gabadhii iyo wiilkan wax kala hadlaya male. Waa dad wada cadow isku aankur Habargidirniyo. Ummadan xuntaa Habargidir la leeyahay kurtuma kurtuma dhaleen weye. Abgaal Cusmaan inaa maanta galaan raba, awalba ayagaan ku dhex dhashee. Walaalahay, Abgaal Cusmaan nin agoon yar gaabanaa marka horeba ahaaba. Bilaashaan waxaan balaayo kurtumada ah oon walaalnimada aqoon oo tolnimada aqoon oo ishaysta, waxaan inaan ka dhex baxa ay haysanayo. Ismadaaneeyaan, walaalnimo male, ehelnimo male, tolnimo male. Habeen iyo maalin waa isku dhegan yihiin. War magacaan Habargidir waa la wasaniyo. Magacii Habargidir wuu ba'ay, meeshuu ku ba'aan maanta ag taaganaa maanta. Ilma adeernimo ma jirto, tolnimo ma jirto, wada dhalad ma jiro, wax la isla dhasha meeshaan male. Bal gabadhaan iyo wiilkan wax gelaya male arrintooda. Maxkamadaa la isku ballansho, kiisas waaweynaa madaxa la isku geliyay. Qof walba warqado inta ku wataa, saasaa warqadaha loo wataa. Qalimada intay u suran yihiin kurtooda, saasaa warqadaha loo wataa. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Ma aragteen Ubax Gure iyo Daahir Calasow maxkamada isla koreen? Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, qof kasta oo Habargidir hala gaarsiiyo. Daahir Calasow iyo Ubax Guray maxkamadihii adduunka isku fureen. Haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, labadooda waxaa la marayaa in gaaladii madaxa la isku geliyo oo la yidhahda mid walba kiis oo furtay. Dhaqanka noocaasa ka warrama. Bal magacii Habargidir sharaftiisii iyo qiimihiisii maanta meerkaasaa marayna, in dad wada dhasho Habargidira ay maxkamadda iska dacweeyaan, in gaalo madaxa laisku gelsho oo la yidhahdo gaaladii loo kala cararo. Aawo magacii Habargidir? Bal Ilaah baa nugu dhaashay, magacii Habargidir aawo? Magacii Habargidir xaguu ka baxay? Wax wada dhalad inaysan jirin, magacii Habargidir aawo? War dadkan maa la kala dhex galo? War dadkan maa la kala dhex galo? War maa Daahir Cali Suuyo gabadhaan laga hadlo? Habargidir maan ka hadalno? War maan tolnimo u galno? War maa ilma adeernimo u galno? Mar maa dadkan la hadalno? War gabadhaan iyo wiilkan arrintooda maan ka hadalno? Gabadhaan iyo wiilkooda arrintan maan ka hadalno? Dhulkanagiyaan soo gubna, gaaladiina waa isku jaajuusaynaa, gaaladii baan iska dacweynaynaa. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, bal ka warrama heerkaan marayna, heerka aan marayna maanta, bal ka warrama. Ubax Guray iyo Daahir Calasow maxkamaday isla koreen. Ubax Gurey iyo Daahir Calasow maxkamaday isku fureen. Waxba ma ogidin Habargidir, waxba ogtiin male. Maxkamadihii adduunka nacala waalidkood ku yaala Habargidir oo dhan waa nacay. Nacalaa dhalay Habargidir, Habargidir nacalaa dhalay, waa nacay iyagoo dhan niyo, waa nacay niyo. Habargidir waa nacay. Magaca Habargidir damba laygama maqlaayo. Habargidir maanta laga bilaabo meeshaan ku arka anaa la dagaalayo. Meeshaan ku arko magaca Habargidir layguma soo qaadi dambe doono maanta laga bilaabo. Maanta heerka la maraya ka warrama waryaada. Heerka maanta Habargidir aan marayna ka warramaniyo. In gabadhaan iyo wiilkaan, gabadhaan iyo wiilkaan in la kala celi waayo ka warramo. Ubax Guray iyo Daahir Calasow waxaa la iska dacweeyey maxkamadda Heeg aa la iska dacweeyey.
Maxkamaddii Heeg ayaa la iska dacweeyey. Maxaan sameeyaa marka? War maxaan sameeyaa marka? War maxaan sameeyaa, ilma adeerayaal? War wax allaalo waxaan sameeya maanta ii sheega. War magaca Habargidir qaymihiisii waa la wasay. War dad isla dhasho ehelo isdacweynaya, xaggeel maanta la aadaa marka? Yaa magaca Habargidir waa la wasay. Dhaqanka noocana maanta.
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay fiidiyogan. Fiidiyogan fiidiyoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, fiidiyoga meel dheer gaadhsiiya. Nabaday.